Waa xaflad hab-maamuuskeedu aad u sarreeyay oo lagu qabtay xarunta dugsiga hoose dhexe sare ee Baarbe ee magaalada Muqdisho, taa oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka sare ee dugsiga, waalidiin, marti sharaf iyo dad kale oo madasha lagu casuumay. Ardada wax ka barta dugsiga hoose dhexe sare ee Baarbe ayaa waxay goobta kusoo bandhigeen waxyaabo kala duwan.
هذا الصرح العلمي الشامخ. حضورنا الكريم، هذه اللحظات ليست ككل اللحظات، بل هي لحظات تتزاحم فيها المشاعر من ابتسامات تخرج ودموع فراق. مسيرتنا قاربت على الانتهاء، معلنة مسيرات أخرى.
The plagues and circumstances in Somalia, if it is displacement, refugees and drought is occurring now. And the only way we can root out the tolerance and tribulation we are is to educate our people so as to distinguish the difference between first and for two. The priority of this precious ceremony is to express
Aan u gudgalo amaanta ugu dambeeya iskoolkayga hoose dhexe iyo sare ee Baarbe aad u jeclahay. Baarbe waa hormuudka iskoolada, Baarbe waa horyaalka iskoolada, Baarbe waa hormuudka iskoolada. Baarbe baraya waxaan tilmaama baraya barayaal aqoon iyo aqoon sareysa.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe sare ee Baarbe ayaa dhankiisa waxa uu hambalyo iyo bogaadin la wadaagay ardaydii qalinjibinaysay.
Khayru kalaami maa qalla wadalla. Wax yar umaan intaan kala hadalkiisa ugu yar inaan inta idhaahdo aan istusina hadal wax tusiyo aan idhaahdo maan doonayaa. Waxaan horta salaan dabadeeda idiin soo gudbinayaa ama u mahadcelin baan idiin soo gudbinayaa dhammaan marti sharaftana soo ajiibtay iyo ardayda iyo waalidiinta dhammaanteen. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, waana idin mahad celinaynaa waqtiga kulka uu jiro ee aada noo dul qaadateen. Ta kale, waxaan mar labaad u mahad celinayaa fasalka kan form 3-ga ah oo ah dufcaddii 15aad ee ka baxaysa burburka kadib iskuulka.
Qaar ka mid ah waalidiinta carruurtooda ay wax ka bartaan dugsiga hoose dhexe sare ee Baarbe ayaa dhankooda waxay u mahadceliyeen maamulka iyo macallimiintii wax soo bartay ardada maanta qalinjibisay.
Ardayda meesha isugu imaatay iyo ardayda qalinjibinaysa kulligood, maanta maalin badan ayaa sugayna. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaaha macnaha la gaarsiiyey in macnaha maanta isugu imaano xafladda ay qalinjibinayaan ardayda, inay qalinjibinayaan. Anigana nasiib waxaa u yeeshay inaan ahaa ardayda ka mid ah iskoolka Maxamed Sheekh Cusmaan Baarbe.
Qalinjabinaysa, kuwa ku horeeya, kuwa dambaysa, inta ka dhexaysa, waxaan ku salaamay salaamta ugu qaali badan salaamaha la isu diro: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, inkastoona ka qayb gelin iskoolka Baarbe, weli iskoolaad badan oo ka qayb gala jira. Saaka waxaa ugu talagalay.
Qaar ka mid ah dufcaddii 15aad ee ka qalinjibisa dugsiga hoose dhexe sare ee Baarbe, isla markaana maanta xarunta dugsigaasi loogu sameeyey xaflad sagootin ah, ayaa dhankooda waxaanu wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan xafladooda qalinjibinta.
Ah ardaydii maanta ee xaflad ama soo bandhigay ama kusoo talagalay xafladani oo ka mid ah ardaydii Baarbe 2016, 2017, aadaan ugu faraxsanahay maanta in
Waxaan maanta ka qalin jebinayaa dugsigayga sare ee iskuulka Baarbe Primary and Secondary School. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka qalin jebinayo dugsigay sare in muddo ah aan soo wadayay oo maanta aan aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Dhammaan marti sharafta, macallimiinta, maamulka iskuulka, dhammaan ardayda qalinjabiyaasha ah, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacaygu yahay Farxiin Maxamed Cabdi, oona ka mid ah ardayda qalinjabiyaasha, maanta dareenkayga aad ayuu u ballaaran yahay, mana aha mid la cabiri karo.
Maanta halkan waxaan ka salaamayaa marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan qiimaha iyo qaayaha badan oo maanta lagu soo agaasimay hoolka weyn ee iskuulka Baarbe Primary and Secondary School. Waxaan mahad ballaaran u dirayaa waalidiinteeda qaaliga ah oo halkan si kal iyo laaba iigu soo dhabar adeegay inaan waxbarashada sii wato.
Bacdisalaam, runtii waxaa aad iyo aad maanta inoogu farxad ah in muddo 12 sano ah waxbarashadii aan soo wadnay maantadan aan soo aflaxno, ayadoo dhammaan ardaydeena si wada jir ah maantadan ay usii wada qaadanayaan.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.